Kaga dhawaaqaya in aan isu taago musharaxnimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan aaminsanahay xilligan kala guurka ah inaynu joogno isgoys. Waxaan aada u bogaadinaya cid allaale ciddii halgankaa ka qayb qaadatay, xaqiijisay in la gaadho guusha maanta. Waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay Janatulfardowso ka waraabiyo mujaahidiintii iyo dadkii u halgamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalayaal, waxaan halkan salaan qaaliya uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Waqooyi Bari, maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan ka mid ahaa, walaalayaal, halgamayaashii ugu horeeyey ee u taagay dhidibada halganka ay ku suntan tahay SSC Khaatumo. Waxaan ku jiray dadkii aasaasay Khaatumo, horteedna aasaasay NSUM. Waxaan halganka dheer ka bacdi qaadnay inaanu abuurno SSC Khaatumo, oo aanu ku abuurnay 2012-kii magaalada Taleex, oo aan ka mid ahaa raggii mu'asasiinta ahaa oo lagu magacaabi jiray G11. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala suuro geliyey in maanta midhihii la soo gaadhay halgan dheer iyo dagaal lala galay qoladii wadanka haysatay. Sidaasi la eg waxaa Maakhir State iyaguna ay halgan dheer usoo galeen siday u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo mustaqbalka ummadooda. Waxaana Ilaahay maanta lagu xamdiyaa oo aan ugu hambalyeynayaa shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in ay gaadheen himiladii 30 sano ay ku taamayeen, oo ay maanta gadaal dhigeen wax allaale wixii dhibaato ay soo mareen. Haddaynu taa ka gudubnay, waxaan aada u bogaadinaya cid allaale ciddii halgankaa ka qayb qaadatay, xaqiijisay in la gaadho guusha maanta. Waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay Janatulfardowso ka waraabiyo mujaahidiintii iyo dadkii u halgamay halgankan aynu maaragtay soo bilownay. Waxaan kaloo igana Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo dadkii ku naafoobay oo ilaa iminka lixaadkoodii ku waayey. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dowladda federaalka doorka ay ka qaadatay oo ah dhammaystirka maamulkan. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa isgoys. Waxaynu kasoo gudubnay wakhtigii halganka, waxaynu rabnaa inaynu gaarno xilligii ummaddu ay goonsan lahayd, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, halgankaa dheer ee 30-ka sano soo qaatay midhihiisii. Waxaan aaminsanahay xilligan kala guurka ah inaynu joogno isgoys, isgoyskaas oo laga yaabo afartiisa meelood in hal meel ayna gaadhsiiso himilooyinka iyo rajada aynu rabno inaan higsano oo ubadkeenna iyo mustaqbalka soo socdaba. Walidaalika waxaan anigu qabaa inaynu u baahannahay marxaladdan qof fahmi kara, inaga gudbin kara, aqoonteedii leh, khibradeedii leh. Intii halganka lagu jiray waxaanu yeelanay sabir iyo faham ummadeed iyo dhuleed oo u baahan in la xaqiijiyo. Dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku baaba'ay iyo kuwa noloshoodii 30 sano lagu baabi'iyeyba waxay mudan yihiin in looga faa'iideeyo maanta waxa ay goosteen oo aan dib loo noqon, inaynu abuurro wax ka duwan wixii Soomaaliya ay ku habsaantay, oo aanu la nimaadno maamul ka duwan oo ku suntan maamul wanaag, cadaalad iyo istixgelin, si markaa jiilkeennan maanta aynu meel u gaadhsiino. Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa in aan isu taago musharaxnimada maamul goboleedka Waqooyi Bari, si aan himilooyinkaas ummaddu higsanayso, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd horumarka xagga beeraha iyo xoolaha, hadday noqon lahayd maamul wanaag iyo ummaddan in meel la gaadhsiiyo muddo yar oo kooban, in aan xaqiijino. Waxaana Ilaah inooga baryaa subxaana wa tacaala inuu adduun iyo aakhire inaa guulaysiiyo howlaha aan ku jiro iyo maamul dhisidan inagu guuleeyo.